Kalfadhigan oo ah midkii sideedaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka Burco ayaa maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Madasha kalfadhigan oo ah midkii saddexaad ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxaana hogaaminayay maayirka Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, iyadoo uu goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh. Markii uu soo dhammaaday kalfadhigan ayaa waxaa ka warbixiyey Khaalid Xasan oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Burco.
Waxaa hadda noo soo dhammaaday fadhigii aan fadhinay, kalfadhigayagii sideedaad, oo maanta oo Isniina bishu 30 tahay bisha koowaad nooga bilaabmay xarunta dowladda hoose. Waxaana guddoominayay guddoomiyihii degmada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi. Kalfadhigaas oonu kaga doodnay afar qodob oo ay tahay maamulka iyo maamul daadejintii degmooyinka ay ka mid tahay, habraaca gaadiidka, habraaca barkacayaasha iyo xeeroosadkan u sameyno, iyo habraacii nabadgelyada gaadiidka jidadka. Marka kulankaasi aad iyo aad buu noogu dhammaaday, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha degmada Burco. Intay yimaadeen waxay ku tallaabsadeen guulo waaweyn oo wax ku oola oo horumarneed oo wax la taaban karaa dadweynaha reer Burco mara ka yihiin. Marka dee shaqada degmada hoosena si wanaagsan bay u socotaa. Dhaliishooduna waxay dee ku saabsanayd baan u malaynaya guddoomiyaha keligii. Marka dee guddoomiyahana nimankaa odayaasha ee dhaliilay anigu kolley ma arko inay wax weyni jiraan. Inahaana waxaanu soo afjari doonaa insha Allah kalfadhiyada dambe. Dee wax dhiboo kalena ma jirto. Horta Cabdisaaq waa magaayarkii ugu horreeyey golahayga deegaanka markaanu nimaanu dooranay. Meeshan waxaa ku haystay anigoo ah musharaxa xisbiga Kulmiyo ka soo horjeeday oo Cabdisaaq kursiga kula tartamayay. Aniguna dee waan taageersanahay, cid kale oo dee wax ku haysatana ma ogi. Nimanka aad ii sheegaysa aad leedahay xildhibaanada waxaan leenahay taageerayaashii dee Cabdisaaq bay ahaayeenoo still waa taageerayaashii maayarka. Marka dee garan maayo xilka qaadista aad dee ii sheegayso, laakiin dee anigu xildhibaanada hadlay taageerayaasha xildhibaanada taageerayaasha Cabdisaaq unbaan maayarka degmada Burco unbaan anigu aqaanaa. Annagu dee qoladii challenge garaynaysa waa annaga la shaqaynayna, waanu ku qanacsannahay sida wax u wado maayarku, oo si wanaagsan buu wax u wadaa, waana taageersanay, waana la shaqaynayna.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.